Allahu akbar. Soomaalidu ha midowdo. Waad garab marteen. Soomaalidu ha midowda dhah. Soomaalidu, Soomaalidu, Ogaadeeniya. Ani mayna sooc bay moodaysaa, ina sooc baa idin gaadhsiin waayo codkee. Ma shaqaynayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaanta islaamkaan kolka hore idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirka dhallinyarta ee galabta ka qabsoomay xafiiska gobolka Faafan. Waxaan jeclahay inaan laba qodob oo kooban kaga hadlo. Dee horta dhallinyar keliyii meesha ma fadhidee, hooyooyinkii baa fadhiya, gabdhihii baa fadhiya, odayaashii baa fadhiya, laakiin dhallinyar baynu wada nahay. Dhallinyarta magiciinna yaa cid waliba ku fadhidaaye, idinka laftiinnu weji farxad leh dadka kusoo dhaweeya si aan laydinka tegin. Intaas wixii ka dambeeya, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waxaan la hadlayaa waa bulshada, qodobna waxaan kula hadlayaa dhallinyarta, qodobna waxaan ku hadlayaa afkii naftoodurayaasha oo iyadana aan rabo inaan wax ka taabto. Kolka ugu horeysa, mudnaanta waxaa leh bulshada reer Ogaadeeniya. Bulshada aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halganka idinkaa iskale, cid fahansan iyo ciddaan fahansanaynba. Ciddii fahansanna Allah u adkeeyo, ciddaan fahansanaynna Allah ha fahansiiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastuu joogaba ee deegaanka ku nool, ama caasimad ha joogo ama tuulo ha joogo ama miyi ha joogo, qof aan halganka ONLF aan dhibaata u soo gaadhin ma jirto. Sida xaqiiqada, 27 sano deegaanka wixii wax lagu yeelayey wuxuu ahaa magaca jabhadda ONLF. Waa lagu xalaashanaya dadka, xataa isagii oon qofku aqoonin ayaa markii waxyeello la rabo in loo geysto yaa waxaa la samayn jiray in loo soo maro. Waxaan xasuustaa habeen annaga oo joogna 2001-dii halkan kalaata Jigjiga oon xubin ahay ayaa qarax waa dhacay. Nin jaadka iska qayila oon cabsanaynin baa naag fadhiya, annaguna dhallinyar baan ahayn, boolis baa nala joogay. Markaas baa waxaa la yidhi, "Amse, amse, qarax baa dhacay." Ninkii suufigaa burwaqiyaa yidhi, "Waa la dhowrayey." Annaguna booliskaan ka cabsanaynaa, waan iska gaabinaynaa. Kolkaasuu yidhi, "Oo yaa laga dhowrayey ridi lahaa?" Kolkaasuu yidhi, "Nimankii sooma maqnaa ONLF." Markaasaa annagoo dhowr iyo tobanahoo meesha ku yar ballansanayn iyo nin waliba si yar gaaban u kacay wufiifa, war ninkan jinkii muxuu ahaa? Waxaan idiin sheegayaa, dadka deegaanka ku nool maanta fursadda uu haysto waxaan fariin u gaadhsiinaynaa inuuna beerdaraynin. Waa maalin xorriyatul qowl lagu hadli karo oo mustaqbal loo taagan yahay oo la isku wada yimid oo hadday dhacdo doorasho diyaar loo yahay. Fariinta aan rabo bulshadu inay gudbiso si waxbarashadeennii iyo dhibkii ina soo gaadhay aynaanu halmaamin, cid kasta aynu u sheegno maanta fursadda inaynaan beerdaraynina ee isu taagno oo aan ka faa'iidaysanno bulshada. Fariintaasaan farayaa waa kow. Qodobka labaad, waxaan la hadlayaa dhallinyarta. Dhallinyartu waa wejiga ummadda. Qofka bini aadamkii meesha uu jidhkiisa ugu jecel yahay waa wejiga. Haddii la maydhayo wejigaa loo hormaydhaa, haddii la daawanayo muraadda isagaa loo horreysiiyaa, haddii la filayo meesha iyaday kor taagan tahay, haddii xataa la istusayo iyagaa lasoo hormariyaa. Marka dhallinyartu waad fahmaysaan badan malinta, dhallinyartu waa wejiga ummadda. Ha istaagto, ha diyaargarowdo mustaqbalka iyadaa iskale maanta, si ayna dhibaatadii annagu markaanu dhallinyarta ahay noola hadhay si ayna idiinla hadhin. Dhallinyarta diyaargarow baan idin leeyahay. Qodobka ugu dambeeya oo ku hadlayo afka naftoodorayaasha, ma ahayn in aan u dambeysiiyo, laakiin dee bulshada ka horreysay kana waxaan isleeyahay dhallinyartu yayna dhihin halgankama naftoodorayaasha unbaale.
Marka iyagu waa u dambaysiiyey. Maxamuud baa ku taageersanahay shuhaadadii aan faatixada umar. Bismillahi raxmaan. Wax yar fadlan, labadii daqiiqo ma buuxin hayada. Waxa weeyaan naftoodurayaashu waxay ka yimaadeen bulshada, waxay u soo rafaadeen Ogaadeeniya, waxay diyaar yihiin inay sii wadaan mar walba, laakiin ma aha inay iyagu yihiin dadka. Marar badan waxaan maqlaa naftoodhurayaasha sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Naftoodhurayaashu waxay wax u doonayeen waa dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda wax u doonayeen. Waa kuwo isdaba socda, waxay ahaayeen kuwo hore, kuwo dhexe, kuwo dambe. Kuwa markii ugu dambaysay ee Jigjiga la yimid naftoodhurayaal inay noqdaan u diyaargaroobay. Waxaan idiin sheegayaa naftoodhurayaal halgankii aan soo gallay iyo dagaalkii aan soo gallay ee dhaawaca iyo dhibaatadu inaga soo gaadhay, xilligan xaaliga ah ee baahidu idin hayso ee waalidkiinnii iyo ubadkiinnii iyo ooridiinnii aad u timaadeen ee meel laydinku ogyahay aysan jirin ee baahidii weli sidaa u taagan tahay, waxaad isku qancisaan kuwa saaxiibadiina oo shahiiday oo ciidda ka hooseeya oo agoontoodii iyo hooyadoodii iyo ooridoodii aynay sarag baa jira. Marka mar walba waxaan idinkula dardaarmayaa, markaa wax xasuusataan ee dhibaato aragtaan, si ayna idinla kicin, ka garabkiina eega. Naftuuru hadduu hooyadii iyo aabbihii iyo ubadkiisii u yimid, farxad bay u tahay dadkiisii iyo halgankiisiina uu socdo. Kuwa idinka waxaan idinkula dardaarmayaa laba arrimood: inaad qadiyadii iyo halgankii u taagnaataan oo marna dadka aydaan la lex jeclo noqonin, oo cidda khaldaneed aragtaan aydaan yeelin, oo ballankii saaxiibadeen eed ogeydeen meeshaan kaga tagnay aydaan ka bixin, hormuudna aad ahaataan. Cid kasta oo halganka ku soo biiraysa oo ama u taagan ood aragtaanna, xagga dambiyo hareeraha inaad ka boorisaan si dhibaatada waad aragteen ay xagga hore ugu sii socoto idinla gasho. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ninkanaa dhan walba iga bujinaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Akbar, Allahu akbar. Ogaadenya, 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 dhuxdhuxlaha dabadhilifka, aad baa umahadsan tihiin. Mar walba dhammaan xubnaha ururka dhalinyarada OYSU meel kasta ay joogaan aad baan u salaamahayaa. Waqtigu aad u gaaban, anoo ku hadlahaya magaca ururka dhalinyarada OYSU, aana xogeeyaha ururka dhalinyarada OYSU, shirkan ay soo qaban qaabeen ururka dhalinyarada OYSU, waxaan leeyahay dhammaantiin bagaa shirkan u qabateen. Waxaan rajaynayaa shirar fara badan oo maantadan ay OYSU qabanayso ay shirkan ka mid yahay. Sidoo kale maanta waxaa dhacaya shirkii OYSU ee Nairobi oo asaga saas fiican u socdo, gobollo fara badana uu ka socdaa. Shirarka OYSU si toosa ayay u socdaan, gobollada iyo degmooyinkana aad bay uga socdaan. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala degmo fara badan iyo howlo fara badan ayay wadaan. Mar walba dhalinyaro waxaan ku go'aaminaa inay ka shaqeeyaan midnimada, isku xirka, mustaqbalka iyo ummaddan baabaasasay kor ugu qaadi lahaayeen. Intaa kadib, dhalinyarada waxaa looga baahan yahay dhowr qodob. Kow, doorasha nagu soo fool leh, waxaanana doorashada inaan ka qayb qaadanno 89% waxaa qaadan haya ururka dhalinyarada OYSU oo la rabo diiwaangelinta, ka qayb qaadashada doorashada, u istaagga xildhibaannimada iyo dhan walba in ururka dhalinyarada OYSU. Runtii qof walba inuu u istaago xilka asaga ah kana qayb qaataa loo baahan yahay. Labo, barnaamijka baraha bulshada ah, ururka dhalinyarada OYSU in ay waxyaalaha qaarkood ee lagu soo bandhigahayo ama propagandada ah ama muxuu ahaa waxyaalaha qaarkood anshaxa aan ahayn inay ka foojignaadaan. Qofkii xubin ah oo lagu arkaa ama se ka qayb qaata howlaha asaga ah, si toosa ayuu ururka OYSU oga baxayaa ama jabhada guudna oga baxayaaba. Labo, ururka dhalinyarada OYSU wuxuu wadaa dadaalo aad u fara badan dal iyo dibad, guda intuba isku xirhayo. Dhalinyarada dibadda iyo dhalinyarada gudaha intuba shaqa ay qaban doonaan, wareeg badan ay samayn doonaan, aadi doonaan gobolada, qolyihii dibadda joogaan ay imaan doonaan, kana qayb qaadan doorashada ayaa qof walbana waa inuu diyaar garoobo insha Allah. Sidoo kale waxaan rabnaa ururka dhalinyarada OYSU qof walbo ka mid ah inuu xafiiska joogto ku noqda, xafiiska uu imaado ama xaafadda uu degan yahay inuu ka qayb qaato, ama ha noqoto xagga dhaqaalaha, ama ha noqoto xagga abaabulka, ama ha noqoto xagga qayb qaadashada intuba. Sidoo kale waxaan rabnaa ururka dhalinyarada OYSU waxyaalaha ee beryahan dambe hoosta laga wado inay ka foojignaadaan. Ururkeenu waa urur mida, Ururkeen waxaa isku xiran, ururkeen waa mid. Ururka asaga inay ku xirnaadaan, hal guddoomiyuu leeyahay, hal guddi fulin bay leeyihiin, hal hawlay leeyihiin, laakiinse inay ku xirnaadaan maamulkooda gobolka ah, ay si toos ugu xirnaadaan. Laakiinse wax shuxshuxay dhihi karaana ama ka qayb qaadan karaan ama lagu arki karo ama waan tegey ama waan la fadhiistay ama waan arkay u dhihi kara midna ma laha. Waa inuu qof kasta ka foojignaado xeerka iyo nidaamkan uu ilaaliyo. Xeerka hadduu ila wax badan uu hagaagaya. Anoo soo gaabinahayo, waxaan leeyahay ururka OYSU hadda baryahan dambe dardartooda aad bay fiican tahay, meelo badan bay samayn doonaan insha Allahu tacaala. Dulaaraado waa inaad ka qayb qaataan waxyaalaha waxbarashada kor lagu qaadahayo. Hadda caawa kale waxaan ka qayb qaadanhayaa ama xalfada u socdaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada deegaanada kale ee ka qalin jebiyey jaamacadda Jigjiga, shalay ka qalin jebiyey, xalfadooda ayaan u socdaa. Taana waxay keenaysaa inaan dhiirigelin badan iyo kor u qaadis iyo isku xir intaba sameyno. Saasoo kale waxaa loo baahan dhalinyarada deegaanka iyo dhalinyarada qaybada kala duwanba in la isku xiro insha Allahu tacaala. Aad u mahadsan tihiin. Ogaadeen xarowdo, ha israacdo, ha midowdo, cadowda ha dhaco. Aad u mahadsan tihiin.